Xoogo waa network ma. Oh. In la iska ilaaliyo maahane. Ku qabanayo caanaha, ku qabo caanaha, ku qabo caanaha, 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 caanaha. Waa awey meesha magaceed maxay tahay? Sabaki. Waa ilaa waa magacan, waa Machakos County ay ka tirsan tahay oo maleynaa Sabaki ee la yidhaahdaa. Waa geelaan u nimid saaka, maanta aan u nimid galabta. Runtii geela ninkii lahaa Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Caanaha waa iibsanay, caanaha waa iibsanay. Waa geelaana laga lisa caanaha. Hadda markii la lisaya soo meydaan arkaynin. Caanaha halkaana ku cabeynaa annaga, si xaqiiqaan u cabeynaaye, idinkana hawadaa ka cabaysaan. Caanaha waa lagu qaras baxaa, idinkana hawada ayaad ku qaras baxaysaan. Iska niyeysta. Maya dee waaba si cudur daarana, waa wada cabeynaa caanaha. Dalxiiska waa ku wada jirnay, socodka waa ku wada jirnay, caanahana waa wada cabeynaa. Idinkana halkaa ka niyeysta, iisoo duceeya. Isha baxarka, bismillaah, bismillaah.
Maasha Allah.
Ukaad hadhow aan dhahayaa maasha Allah, weli kama dhergine, weli kama dhergine. Geelii laga lisay agtiisaan ku cabaayaa. Bismillah, iga celino geela, geela alihi, laakin ya. Ma dhamaystaa?
Dhamaysa, waa yaryahay kane.
Wax ma idin har idinka?
Waxaan u malaynaya wax weyn aan u malaynaya inaa cabaysid, wax yar waay kane.
Waa cabaya.
Awallah kaaga dhigaa lagu soo qoray, amiin.
Alxamdu lilah. Dadka hawada igala cabay, Allah idin barakeeyo. Idinkana sidaasaad ku qaras baxdeen, daawo ku hesheen, Allah idin daaweeyo, Allah idin daaweeyo. Intaan inaan iska dhamaysto waaye, waa isla dhammaysanaynaa, ha ka bixina, ila jooga, waa idin duceynaa runtii.
Dhamaysaa waa lagu dhahayo, sheekh.
Waa markii iigu horreysay waa caano intaan la eg runtii aan cabo. Ilaahay waxaan ka baryey reerkaani geela Allah u barakeeyo. Meel walba waan joogna, geelayna Allah noo barakeeyo. Xoololey oo dhanna xoolaha Allah u barakeeyo. Xooluhu waa nicmo. Inta hawada igala cabtay, hawada inta igala cabtayna, Ilaahay waxaan ka baryay runtii Allah u daaweeyo, Allah u daaweeyo. Kuwii qaras baxa Allah ka dhiga, kuwa calooshooda maaragtay cudurka uu ka baxa Allah idinka yeelo. Aad baan runtii idin salaamaya. Wiilashan yaryaree geela dhaqaalaynaya ee xooggooda maalaaya, xooggooda maalaaya, muruqooda maalaayana, xooggooda Allah u barakeeyo, irsaaqda Allah u waasiciyo. Shaqo xalaala ayay hayaan. Waa midda aan maalmahan guubaabiyo in aanan shaqooyinka yaryar aanan maaragtay la yasin. Runtii shaqo yar annagaa u haysana maahane, xoolo la dhaqo shaqo yar maaha, sababtoo ah rususha waa shaqadii rususha. Rasuul ma jiro, eeg, nebi Ilaahay ma soo saarin ilaa ari ayuu raacay. Ari geel iskaba dhaafba, waa xoolo dhane. Soo ma garan? Soo muusan dhihin, eeg, in Ilaahay rasuulka soo muusan dhihin Cali ibn Abi Taalib Khaybar markuu furayey muxuu ku yidhi? Waa tii uu ku dhahay in hal qof Ilaahay kugu soo hanuuniyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay min xumurin nicam. Geeli gudguduudnaa. Geela marka waxaa waaye qayb buu ku leeyahay maaragtayay ee islaamka. Marka qof geel dhaqaayo runtii qof yar maaha, shaqo yar maaha. Marka idinkana shaqada Allah idin barakeeyo, shaqada Allah idin barakeeyo. Shaqo lagama xishoodo, shaqadan waa taad ku aflixi lahaydeen, gacantiina ay ku sarrayn lahayd. Allah idin barakeeyo, aadna waad u mahadsantihiin.
Aad ayaad mahadsantihiin daawashadaana daawateen. Maasha Allah. Dhulkaas quruxda badan fiiri, Sheekhana ya.
Bal nala salaama, nala salaama geelan, geelan nala salaama. Live-ka gal maxaa?
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, yaa la goynaa, YouTube la gelinaa.
Ha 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 wallahi waa mas'alad aad u qurux badan runtii. Dadka caanaha biyaha ku daraaya, dadka caanaha biyaha ku dadka adoo cabay hal lagu arko wax dhiba maleha ka daaniyo daaniyo adiga. Waad gashay, iska dhaaf. Aad waad isawirayseeniyo, waa dhib ma lehe, waa lagu soo duceynaa, laakiin Ridwan aad baa lagugu soo duceynaa. May, waa dhamaynaysaa, waa lagu dhamaynayaa. Inta 170,000 ku jirta oo ruux iyagaa kula cabaaya. Adduunka o dhan lagaala cabaaya caanaha, adduunka o dhan lagaala cabaaya. Allah kuu barakeeyo caanahaaga. Waxaan halkan runtii kelimad uga soo jeedinayaa dadka xoololeyda ama dadka caanaha gada, dadka caanaha gada, dadka caanaha gada. Caanihiina Allah idin barakeeyey, biyaha ka daaya, caanaha biyaha ka daaya. Runtii caanahan horteena lagu lisay, dhadhankoodu waa Ilaahay unbaa og siduu u macaan yahay. Caanaha magaalada lagu gado waa ka dhadhan fiican yihiin, waa ka kulul yihiin, waa ka yani dhegruur dhegruur, waa ka quality fiican yihiin. Daawo caanaha geel, caano geel waa daawo haddaad maqashaan, waa kuwa aan la qishin, waa kuwa aan la barxin, waa kuwa xalaasha ah, Ilaahay raalliga ka yahay, uurka neefka sidii looga soo saaray loo cabayo ama loo iibinayo. War caanaha yaan biyaha lagu darin, caanaha yaan biyo lagu. Adiga markaad soo gadatid iska barxo oo maalmo cab, laakiin dadka ha u barxin, dadka ha u barxin. Maxaa yeelay wuu diiday xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu diiday in caanaha la barxo. Wuxuu yidhi: "Man khashanaa falaysa minna." Qofkii annaga oo muslimiin ah, yaa qofkii naqisha, ama annagoo insaan ah, muslimiin keliya maaha, annagoo insaan ah, man khashanaa, annagoo insaan ah, khalaa'iq ah, qofkii naqisha. Maxaa yeelay gaalka xataa soo geli, gaalka xataa in la qisho, caanaha loo barxa, yaa malabka sokor loogu daro, lama ogola, lama ogola. Qishku waa ka mamnuuc, khalaa'iqdoo dhanuu mamnuuc ka yahay. Waa sunna rabbaani ah. Maalinka qiyaame ayaa lagu keenayaa adiga iyo qishkaagii, adiga iyo wixii aad qishtay ayaa la keenayaa maalinka qiyaamaha ah. Markaasaa lagu leeyahay: hadalkii diidaye, rususha warkoodii diidaye, warkii Alle diidaye, dadkiibaad qishtaye, kala saar caanaha iyo biyaha, kala saar malabka iyo sokorta, kala saar saliidda iyo maaragtay subaga, kala saar baa lagu dhahayaa. Sideed u kala saaraysaa marka? Ii sheeg. Ma kala saari kartid, bimacnaa waad halaagsantay. Qofka adduunkan dadka qisha oo balaayo isugu barxa oo isugu dara oo aanan ka toobadkeenin oo sidaa ku taga oo ku dhintaa, wuu halaagsamay maalinka qiyaame. Kala saar ayaa la dhahayaa. Seebuu u kala saarayaa? Ii sheeg. Ma kala saari kartid. Marka maantaad toobad keeni kartaa ee toobadkeen haddaad muslimiinta hore ugu qishtay, haddaad muslimiinta hore ugu baraxday, maanta ka toobadkeen, waad nooshahay, toobaddu waa kuu furan tahaye. Haa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Dadka xadgudbay ee wax qishay ee dembaabay, Ilaahay ka fogaaday, dadka Ilaahay ka fogaaday ee wax qishow, toobaddu waa idiin furan tahay. Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa.
Towbad keena oo Ilaahay u soo noqda. Ha ka quusanina la yidhi raxmadda Alle, raxmadda Alle oo toobadda iyo dembi dhaafka ah ha ka quusanina. Marka dembi weyn ma jiro towba hadday jirto, dembi weyn ma jirto, soo maydan garan? Marka dembi walba towbaa ka adag, laakiin towbadda Allaha nagu duwo. Walaalayaal, iminka waa sii noqonaynaa, gabalkii baa dhacaya. Caanaha yaan la qishin, yaan cunnada la qishin, yaan la barxin, saliidda iyo balaayo yaan la isku darin. Waayo wax walbaba barax baa jiro, soorti baa la barxayaa oo xataa xoolihii qudaartii baa la barxayaa iminka. Marka barax naga ilaaliya, barax naga ilaaliya. Ha, daawooyinkii baa la barxayaa oo ya. Marka Allah idin barakeeyo. Waa tegeynaa. Geelaana ninkii lahaa Allah u barakeeyo, inta dhaqaysana Allah u barakeeyo, inta raacaysee tababartay ee lisaysana ee ka shaqaysanaysana Allah u barakeeyo. Iyaga keliya maahane, meel walbo Soomaali joogto xoolaha Allah noo barakeeyo, dal iyo dibadba xoolaheena Allah noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryey in walba oo si dhaba inta cabti loo duceyn maaye ya qof walba oo shaqo xalaala wata, shaqadiisa xalaasha Allah u barakeeyo. Inta xoolaha dhaqaysa ka qaadanaysa joornaatiga xooggooda maalaya, Ilaahay waxaan ka baryay Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo. Qof walboo warata ah oo dhar wareejinaya Allah u barakeeyo. Qof walboo caday meelo ku gadayo kaba baalashaya Allah barakeeyo. Qof walboo shaqo hoose wato timajaraya hilib gadaya Allah u barakeeyo. Qof walba, qof walba oo subaxii ku soo kaca inuu xooggiisa maalo, gacmihiisa maalo, dhididkiisa inuu maaragtay uu soo shubo doonaya, Ilaahay ha u barakeeyo. Shaqo fiicanna Allah na siiyo, shaqo fiicanna Allah ina siiyo. Waxaan dadka kaga kaaftoonna Allah ina siiyo, idaylkeen Allah ina siiyo. Aaminsada, aaminsada. Cajalkaasna waa sii gudbinaysaan. Runtii waxaan uga dan leeyahay inaan ku dhiirigeliyo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, inaan ku dhiirigeliyo shaqada iyo shaqooyinka. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Runtii Soomaalay, la jooggiina iyo wax u sheegiddiina iyo wehel iyo wehelkiinuba laga dhergi maayo, laakiin wakhtigii baa nahaye, safar dheerna waa u soconnaye. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah. Hayo walaale, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Waa cawskii iyo xeradii weeyaan ariga geela. Geelaas waad arkaysaan, waa digadiisii, waa digadii geela. Dad baanan aqoonin, reer Yurub oo kale ma yaqaanaan. Reer Yurub waxay u malaynayaanba waxaan bun iyo tusbax iyo waxbay u malaynayaan, kuul lagu ciyaaray u maleeyaan. Halkaan aad arkaysaan waa xeradii geela weeyaan. Tanna waa digadiisii, waa digadii geela. Geela saxare, saxare lama yidhaahdo, waa digo, digaa la yidhaahdaa. Digada aad arkaysaan waa daawo, waa daawo, waa daawo, waa daawo. Digada aad arkaysaan way engegan tahay, waa daawo. Ha, waxaanu yeeli jirnay waagii aanu joognay Soomaaliya, berisamaadkeedii Allaha soo celiye, Ilaahay berisamaadkeedii ha soo celiye. Waagii aanu joognay Soomaaliya, Baydhabo aanu joognay, waxaa lagu daaweyn jiray hooyo Allaha u naxariisto, hooyo Deeqa Xaaji Xirse, Allaha u naxariisto, xawaasha Allaha u waasiciyo, qabrigana Allaha u waasiciyo, qiyaamaha Allah u shafeeco iyada iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka muslimiinta oo geeriyoodayba Allaha u naxariistee. Digadaa waxay nagu daaweyn jirtay marka cambaar dhabarka iyo dhabanka iyo gacmaha iyo cajiraha iyo dee dugsiyaley baanu ahayn oo maaragtay dhulkaanu fariisan jirnay. Marka cambaar ay meel nooga soo baxdoo kale ayaa inta la yaro fiiqo xoogaha halkaas, inta laga yaro fiiqo ayaa la kululeyn jiray, dabkaa la saari jiray, kadibna meeshaasaa la marin jiray. Marka waa lagu hooli jiray ilaa dhiig yar laga keeno, dhacaan laga keeno meeshii, kadibna subax dambe iska bogsoon jirtay. Marka waa daawo, ha, waa daawo, waa daawo weeyaan, daawo weeyaan, digaa la yidhaahdaa. Marka geela wixiisoo dhanaa wada daawo ah. Kaadidiisaa daawo ah, kaadidiisu waa daawo, caanihiisu waa daawo, dhogortiisana waa taasaa oo dhar baa laga samaystaa, hilibkiisu waa daawo, isagoo dhan baa wada daawo ah.
Marka Ilaahay xoolaha ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin, xoololeyda Allah u barakeeyo xoolahooda, xoololeyda Allah u barakeeyo. Imika waa sii baxeenaa, xoololeyda xoolahooda Allaha u barakeeyo. Dhulkii waa kaasaa, waad aragtaan, waa dhulkii maanta aynu nimid. Halkaana waxaa maraya dooxa maraysa, aan idinkugu qabto, waa taasaa, waa dooxo. Guryahaas waa guryo dhowaan la wada degay weeyaan. Waa taasaa, waa cirkii Nairobi, cirkii Nairobi weeyaan. Raggii waa kuwaasaa, caanay ka dhergeen, caanay ka dhergeen, caanihiina waa sitaan. Hadda magaaladii la aadaya, hadda magaaladii loo socdaa, haddaan sii baxeynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, waa Ilaahay nimcadii. Ilaahay baana siiyey awood iyo caafimaad aanu guryaheenii kaga soo tagno oo aan intaa soo marno dhul intaasoo kilomitir ah oo aan haddana nimid halkan, haddana caano aan ku cabno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu haddana na celiyo si nabad ah, inuu reeraheennii nagu celiyo, dad walboo musaafiriin ahna inuu Ilaahay tabantaabiyo. Runtii awooddaas annaga ma lihine, Ilaahay baana siiyey, Ilaahay baana siiyey awood. Ilaahay baanu ku soconnaa, awood Ilaahay baanu ku hadlaynaa, awood Ilaahay baanu wax ku cabnaa, ku dhaqaaqnaa. In loo mahad celiyo weeyaan, Ilaahay in loo mahad celiyo. Waa ka uu dhahayo: "Anishkur lii waliwaalidayk", igu shukriya, waan idin abuuray, anaa idin haya, idin dhaqaalaynaya, anaad igu tiirsan tihiin, arrimihiinoo dhan anay igu tiirsan yihiin. Marka igu shukriya aniga, igama maarantaan anoo Alle ahe, igu shukriya, waa ku dhahayo subxaanah. Waalidiintiinnana ku shukriya, waalidiintii sababta u ahaa noloshiinna, inaad noolaataan, inaad adduunka timaadaan, Alle ka soke, waalidiintii uurkooda aad ka soo baxdeen ku shukriya. Shukrigooduna waa maxay? Waa in loo adeegaa, waa in loo ixsaan falaa waalidka, waa in loo ixsaan falaa. Marka Allaha idin barakeeyo meel walboo aad joogtaan. Runtii iskama soconno, runtii annaga iskama soconno. Waxaanu rabnaa haddaanu nahay ummadda rasuulka, dhallinyaradii waxbaratay, meel walboo adduunka aynu joogno, socodkeennu inuu cibaado noqdaanu doonaynaa. Socodkeennu inuu cibaado noqdo ayaanu doonaynaa. Hadalkeennu inuu cibaado noqdaanu doonaynaa. Waxaan dhambaal yar uga dirayaa halkan social mediaha dadkan ku soo caanbaxay, dadkan runtii kumanaanka ruuxay daawanayaan. Waxa kan waxaad ogaataan, waa laydinka xisaabinayaa. Hadalkan maalin walba dadkan idinku taxan, sheegarayntan waa laydinka xisaabinayaa. Hadday khayr tahay waxaad fidinaysaan, waad liibaanteen. Hadday shar tahay waxaad fidinaysaanna, runtii waad khasaarteen oo khasaaro ayaad ku jirtaan. Marka adduunkana inaad khasaartaan lama rabo. Ninka khasaaray waa ninka, eeg, aad u dhegaysta, ninka adduun iyo aakhiro khasaaray waa kan marka uu dhinto isagii oo adduunka uu ka tago, waa kan camalkiisii uusan dhimanaynin. Haa, waa ka dembigiisii aanu go'aynin, waa ka dembigiisu aanu la dhimanaynin. Miyay fahmaysaan? Ka khasaaray adduun iyo aakhiro hoogay shaqiga ah waa kan keligii dhimanaya, laakiin dembigiisii uusan la dhimanaynin. May fahmaysaan? Oo isagii unbaa dhintay, laakiin waxa ka haray waa dembi. Waxa ka haray waa isagoo qaaqla ah intuu duubay kumanaan video oo uu caytamayo, oo uu xamanayo, oo uu akhlaaq xumo iyo af xumo iyo diin xumo iyo caqiide xumo iyo balaayo oo dhan, yaa shaqo Ibliis intuu duubay oo uu ka tegey, kula dhiman mayaan. Sooma ogid? Kula dhiman mayaan. Adiga waad dhimanaysaa, caawaad dhiman kartaa, berri baad dhiman kartaa, laakiin waxaad ogaataa wixii kaa haray, dembigii faraha badnaa, kula dhiman mayaan. Haa, Dembigii wuu soconayaa. Mar walboo cajalkaagii la fiirsado, waxaa waaye kaanama adigoo nool, adigun baa dhintay, laakiin camalkaagii xumaa wuu socdaa. Dembigaagii waa la waa qof walboo dhegaysta, qof walba oo dembigaaga maaragtaay daarta, cajalkaagii daarta, adoo caytamaya, qabiil caayaya, ummad caayaya, culimo caayaya, aan lagaa baxsanaynin, yaa dadii duunyo midna aanay kaa baxsanaynin. Waxaa waaye waa shaqi baa tahay, shaqi dhur darsadee baa tahay. Marka dadka waxaa ugu xun oo ugu maaragtaayey shaqi ah, Ilaahay neceb yahay oo halaagsamay, waa kan keligii dhimanaya, kan keligii dhimanaya ee camalkiisii uu ka haraaya, dembigiisii uu ka haraaya. Ilaa qiyaami saaca dembigaagii wuu kuu sii soconayaa, ha sidii adigoo imika samaynaya, ilaa adaa iska duubaya. Dadna waxaa ugu wanaag badan baa la yidhi, dad waxaa ugu wanaag badan, ugu saciidsan, Ilaahay jecel yahay, waa kan markuu dhinto dembigiisiina la dhimanaya. Waa kan markuu dhinto dembigiisii la dhimanaya. Maxaa yeelay dembiyaaba gelayaba, isagii gelayay dembiga hadduu dhinto, cid kaloo dembi gelaysa male. Marka dembigii isagii way isla dhinteen. Wax markuu dhinto gadaal looga soo qorayo ma laha, camalkiisii waa go'ay. Laakiin kan kale ee inkaar qabaha ah waxa waaye isagii unbaa adduunka Ilaahay ka qaaday, haa, laakiin boqolaalkii cajal iyo kumanaankii video ee uu bixinaya oo uu duubay oo uu dadka ku caayayey, yaa balaayadii qurunku uga sheekaynaayey iyo wixii xumaa ee uu sheegaraynayey waa harayaan, kula dhiman mayaan kuwa iyaga ah, kula dhiman mayaan. Marka waxaad noqotaa ku Ilaahay jecel yahay noqo, kan Ilaah uu jecel yahay noqo, oo marka uu dhinto dembigiisuna uu la dhimanayo noqo. Ha noqonin kaa inkaar qabaha ah ee marka uu dhinto keligii dhimanaya oo dembigiisiina uu ka harayo. Ha noqonin kaa isaga ah. Aad baan runtii idiin salaamayaa. Aan mar kale idinkugu celiyo, waa kaa dhulkii aanu ka soo tagnay, iska daawada. Waa Nairobi, waa Nairobi meesha aanu joogno, daafaha Nairobi weeyaan. Waa dhanka Machakos County, Machakos County. Marka iminkana waanu sii soconaynaa. Runtii dadkaasaan gaarayaa, waa liga tegey. Runtii waxaan jeclahay daa'iman inaan idinla joogo, asxaabtayda inaan la joogaan jeclahay, inaan wacyigeliyaan jeclahay, inaan maaragtaayay weheshada ayaan jeclahay. Allah idin jeclaado, Allah idin jeclaado, adduun iyo aakhira Allah idin jeclaado. Ha la sii sheegareeyo dadkan, ha lagu guubaabiyo shaqooyinka yaryar in la qabto, in hoos laga bilaabo mustaqbalka. Ha haddaan shaqo ku dhiganta haddaadan helin shaqo hoose ceeb maaha, ee waxaa ceeb ah shaxaadka, waxaa ceeb ah baryada, waxaa ceeb ah tuugsiga, waxaa ceeb ah inaad khayrka dul saarnaatid. Marka shaqooyinku waa xalaal, saxaabadoo dhan way soo shaqaysan jireen. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ha la sii fidiyo, ha la sheegareeyo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii waan idiin soo duceeyaa, waan idiin soo duceeyaa, waan idiin soo duceeyaa. Mar albo aan commentiska akhristo, runtii aad baan idinkugu soo duceeyaa. Waa idiin soo duceynayaa qof walba baahidiisa inuu Ilaahay u yeelo, qof walba baahidiisa inuu Ilaahay u yeelo. Runtii caanihii aan ka soo dhergey waaba hadli la'ahayba. Marka Allah Ilaahay ha idin caafiyo, Ilaahay ha idin caafiyo.
Qof walboo xanuunsan Allaha caafiyo, qof walboo xanuunsan Allaha caafiyo. Waxaan soo cabay runtii waa caano xalaal ah waay. Uurkan hadduu xalaal galo, Ilaahay wuu aqbalaa. Xalaasha waxay isku xirtaa addoonka iyo Ilaahiisa, xaaraantuna waxay kala goysaa addoonka iyo Ilaahiisa. Xaaraan Allah naga fogeeyo, xalaal Allah nagu irsaaqo. Ilaahay xalaasha nagu irsaaqo. Inta xanuunsan Allah caafiyo. Inta muraadka leh, gabdho badan baa waxay soo qorayaan inay muraado leeyihiin. Marka muraadkiina Allah idiin sahlo. In badan baa runtii duca naga soo dalbata mar walba. Inta aan xusuusannahay iyo inta aynan xusuusnaynba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ducadooda Ilaahay u yeelo, Ilaahay inuu caafiyo, muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waa lasoo daalo, waa lasoo meesha amaan ka dhacaa buurta. Wixii duca ah idinka hakran mayno runtii. Mar walba waa idin soo duceeyaa, mar walba waan idin soo duceeyaa, idinkana noo soo duceeya, noo soo duceeya runtii. Dad fara badan oo ku xiran page-ka ayaa duca soo dalbanaya. Runtii waan idiin soo duceeyaa mar walba. Commentiskiinan haddaan ku yaro mashquulo, waxa waaye waxaa iga kala tegaya attentionkii iyo hadalkii. Marka laakiin hadhow ayaan dib u akhriyaa. Waan idiin soo duceeyaa runtii. Salaantana waan idinka qaaday. Aad iyo aad baan runtii idiin salaamayaa. Marka gabdhuhu maxay la qaylayaan? Maxaa dhacay gabdhaha? Maxaa ku dhacay gabdhaha? Qosolka joojiya dhe ama buuq, haddii kale waxaad gelaysaan dheh page-kaad gelaysaan ya. Marka waa idin soo duceynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ridwaan Xaaji Moxamed Caynte, guddoomiyaha waddada Liibaanta, madaxda sarsaraa tahay waddada Liibaanta niyo.
Gudoomiyaha waddada Liibaanta xilkiisaa sheegtee.
Waa lagugu kacaya.
Waa laga qabsanayaa.
Haye.
Gaariga halkaa yaala no.
Tu yaala gaari?
Halka. Maamadii soo bax, maamadii.
Haweenka halkaan ay joogaan gabdhihii dhan.
Waa oga.
Haye.
Maamadii oo meesha dhawde.
Aan u tagnay. Aan u tagnay, aan
Masaajidka yaraa iyo weyse meesha weyse iyo alaab alaabta ya Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, alxamdulilah wallahi dadkana ka nasiib badanaa aaminsanahay ya.
Aad baa lagu salaamaya.
Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya idinkana.
Aad baan ugu
Sheekha iyo waddada Liibaanta waa isku mid waay ya. Sheekha meeshiisa waa waddada Liibaanta, meeshuu ka duula waay.
Soo dhalinyarada Yurub ku nool aan rabaa inaan tuse xoolaha Afrika waa kuwana. Annaga xoolahan aan naqaana, xoolaha ma taqaanaan ya? Xoolaha ma taqaanaa? Xoolahan. Maskaxda.
La sheekeeyo way ku rabaan. Anaa Soomaali ma aqaani, sheekh.
Ya.
Maana ku hadla saa hadli maanta dhan waa ilaa inta ku hadlaysa ma aqaanani. Ilaa Soomaali bariis moogi.
Haye haye, inta ka dhex baxna cami wallahi banaanka.
Inta jira wali.
Meesha halis waa wallahi. Ya hadday ku dhacay miya? Ilaah waa naga reebin. Waa iska waa bohol. Dooxa waay, dooxa, dooxa, dooxa.
Baydhabo.
Baydhabo, Baydhabo ha dhihin, Baydhabo dhe, Baydhabo.
Baydhabo.
Ah.
Waa cilmi kale, waa cilmi kale.
Ah, inaa ku dhawaaqdo waa accentii reer Baydhabo, Baydhabo. Horta mataqaanaa adiga?
Salaamaayo sifeelan salaama mama ku hadal sheekh, mama ku wacdi horta.
Ya.
Sheekh horta keen.
Asigoode.
Sheekh horta.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Inaa mama ku muxaadareysaa horta.
Okaadi. Ha, laakiin waa ana hor ma aragnay anuu ka daho af my my.
Ma dadka ma yaqaana, dadkana mama ku hadli karta ma oga.
Ha, laakiin waana ka daho af my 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 isago okaadi.
Ma raadinaysa ama ma raadinay.
Ya. Afka my my
Meeqa meeqa afaa ku hadashaa? Meeqa lahjad?
my Af my my ma aragnay ya. Madi ana roogi Baydhabo ka daho jari. Ana Baydhabo waliha ka qaadadi, cimrigii inta badan yeesaha ka qaadadi. Busley ha dhikaday.
Busle.
Dugsi hoose dhexe Busley ka leeyaha. Xaafadda Busley deganaada jarnay. Dugsi sare wali dhikada jaray, wali haleey 11-ka Janaayo.
Dugsi sare.
11-ka Janaayo, ha. Maamulo wali nin hay Cali Mashanleyste ninkoo leera jari.
Cali Mashaleyste.
Cali Mashanleyste, nin eed un kulul, eed un kulul yahay. Marka muddo ana dugsi saran dareero ma aragnay oo ana Busleyha ku baxa jari, baabuur ma jarnay ogtaa, baslaha laha rahaw iyo tagsi iyo ma jari jarna. Ana wali haada jariye sabool reerkaana ma aragnay, reer sabool ahay. Ma hela jarna beesada tagsiga la karaawo ama hoo bas jara bas la karaawo ma la haada jarna. Marka wali ha kulugay jari Busley ilaa lukudeeraw dugsiga sare 11-ka Janaayo, 11-ka Janaayo wali ha dhex mara jari Cali Salaami. Ad horseetay Baydhabo?
Anaa hal mar, hal maraan tagay.
Madooseeta maaha?
Ah. Laakiin ma aqaan, maalin bisaan joogay.
Okay, geekole roogtay maaha? Ana 20 sana, 20 sana iyo ku badan wallahi, 22 sana.
Waa daashaar uu leeyahay, intee waa meesha?
Wallahi waa daalay, waa hadli lahay, way garanayaan codka xataa waa iga lumi soo maaha. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Runtii reer Baydhabo baan xusaaya. Doorashooyinka soo socdana Ilaahay waxaan ka baryayaa nin wanaagsan oo maaragta ummadda hore u qaada, amnigooda suga, dhulka barwaaqo u soo rida. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Raggo ideelkood dadka tartamaya waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa qaraabadeennii, waa waalidiinteen. Marka qofku Ilaahay la jecel yahay, Ilaahay ha u fududeeyo, ha saaro. Inta kalena haddii laga guulaysto, waxaan leeyahay idinkana samra oo la shaqeeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maamadu waa maqantay soo maha? Maya, tii guriga.
Ma joogtaa? Waa ma garanayo.
Hadday joogtaa war ma maamada haa, iyada xataa waa gurigeedan ku tukanay, inaan u duceynaan rabnaaye. Yah msa ba ma maqan tahay maamada? Haa, okay, marka waa tegaynaa, hawadan uga duceynaynaa. Runtii meel yaroo lagu weysaysto, masaajidka yar oo iska dhagxaana, laakiin qibladii ay ka muuqato ayay samaysatay.
Gurigaa runtii dadkay u fasaxday ciddii safar ah, musaafur ah, annagoo kale inaan isaga tukanno. Marka insha Allahu tacaala iyadana gurigeeda Allah u barakeeyo, xasad Allah uga hayo, il Allah uga hayo. Annagana Ilaahay guryahana siiyo ya Ilaahay guryahana siiyo, annagana ha inoo barakeeya. Aad iyo aad baan runtii idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Gaari hor ha may khalaas waay. بسم الله. Salmaanna waa kan ya Salmaan runtii maanta gaarigu nagu caawiyey. Maanta oo dhan baa runtii waqtigiisii oo dhan buuna siiyey. Aad iyo aad ba ha wallaahi caanaha maanta aan cabay, caanaha maanta aan cabay oo kale weliga ma cabin. Gaarisa iyo Jabuuti baan ku cabay kow dheh. Jabuutina waan kusoo cabay, geelaas waa usoo duceeyey runtii. Gaarisana waa ku cabay, Mudakare, maxaa dhahay, Mudakari, ha Mudakari agteedii ahayd. Marka haddana waa halkan meesha magaceedu waaba ilaaweyba. Adigu Nairobi iyo nawaaxigeeda iska dhe, dhanka Machakos County ayay ahayd. Tabaso miya mise Tobas magacaas? So something waxaas u ahaaday. Sobay, Sobay, Sobay ahayd oo malaynaa, Sobay waay. Marka Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Kala daali mayno anigii idinkay. Insha Allah waa isu soo laaban doonaa berrito iyo wixii ka dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.